Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa deeq mucaawino ah gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalka weyn ee Madiina. Deeqdani gargaarka la gaarsiiyay bukaanada ku jira isbitaalka Madiina ayaa waxay ka kooban tahay raashinka qaybihiisa kala duwan, waxaana dadkii gargaarkani ka faa'iidaystay u mahad celiyeen hay'adda SODMA oo mar walba garab taagan dadka danta yar iyo kuwa xanuunsan ee isbitaalada Muqdisho ku jira. Mas'uuliyiin ka kala tirsan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo Isbitaalka Madiina ayaa bukaanadani ku wareejiyay deeqdani, ayagoo u ballan qaaday inay ka war hayn doonaan. Cabdulaahi Muuse Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta SODMA kuna hadlayay afka guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa ka warbixiyay deeqdani.
Oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Abril 2023, waxaa noo suura gashay in aan soo gaarsiino bukaanada ku sugan Isbitaal Madiina deeq isugu jirta, maxaa la yidhahdaa, raashinka noocyadooda kala duwan. Deeqdaasoo maaragtay aan ugu talagalnay in aan maaragtay bukaanada uga farxino maalmaha ciidda. Runtii Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka uu hormuud ka yahay Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle mar walba waxay u taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee jilicsan ee dhibaataysan inay dhibka kala qayb qaadato, u gurmato, wax allaale waxay awoodaan intii karaankeeda ay maaragtay ku bixiso. Runtii waxaan leenahay Guddoomiye Maxamuud Macalin, guddoomiye, waa mahadsan tahay sida maaragtay bukaanada iyo daryeelkooda aad mar walba uga fakerayso. Runtii waxaan si gaara uga mahad celinaynaa waaxda gargaarka oo maaragtay ayadana hawsha isku dabaridkeeda iyo maaragtay shaqadeeda fududeysay. Halkan waxaan si kaloo uga mahad celinayaa maamulka Isbitaal Madiina oan uga mahad celinayno guddoonkii uu guddoomiyey dhaawacyadii aan ka keenaynay muddooyinkii dambe oo dhan gobollada waddanka, ayagoo wax lacaga aan laga qaadaynin, loogu shaqaynayay, maxaa la yidhaahdaa, si bilaasha, adeeg tayalana ay ka heleen isbitaalka. Runtii dad badan oo dhaawacyadaasna Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyey gacanta dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Madiina. Guntii iyo gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isgarabsadaan.
Qadre Maxamed Bashiir oo ka mid ah maamulka isbitaalka Madiina ayaa uga mahad celisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka gargaarkani keentay isbitaalka Madiina.
Anoo ku hadlaya magaca Isbitaal Madiina, waxaan u mahad celinaynaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, agaasimaha waaxda gargaarka degdega ah Maama Sahar waa u mahad celinaynaa, iyo madaxa caafimaadka, agaasimaha madaxa caafimaadka Doctor Cabdulaahi oo na soo gaarsiiyey raashin way ugu talagaleen inay uga farxiyaan bukaanada jiifa Isbitaal Madiina iyo, maxaan ku dhahaa, kuwa tabarta yar dhammaan, cunto ku filan, raashin iskugu jiro bur, timir, caano booro, fuul. Waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr, Ilaahay idinka ajar siiyo, bukaanada noo jiifana caafimaad taama Allaha siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.